Niman baa caadaystay inay meyd dhintay shaqo ka dhigtaan, dadkaasoo ugu horraysa ninka Suldaan Sabaysan la yidhahdo. Bala afka lagama dhowro, waan sheegayaa adeer, waannu kaa xishoonaynaa. Habarawal habarawashaad la soo celcelinaysana.
Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay. Waxaa laydinku yidhi irbad dhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Ha nagu xoqannina.
Waxaa dumarka iyo carruurta loo sheegaya munaafaqadda ah ee la leeyahay xoog baa lagu aasiyaa, ciddii uu ka dhintay markay ku qanacdo aasidiisa ee ciddii dishay meel loo saaro yaa loo aasaabaa la yidhaahay ayaa la aasiyaa. Amniga haddaannu nahay Somaliland maanta annaga ka mas-uula. Reer tolkeen Sacad Muuse waxaanu leenahay jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa ku khasbantiini.
Waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay. Dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Xasan iyo raggaa samaynaya dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyaysaan bilaa xusbi meela. Xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobay inankan abtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey.
Baadhis baa socota, xukuumaddaana u xil saaran baadhistaa. Cid kale inay ka hadashana annagu diyaaruma nihin. Ciddii mucaaradnimo ka dayeysa ee dawladda ku mucaaradihi, waxaan leeyahay meydka halkaa noo yaalla yaanay mucaaradnimo ka dayin.
Hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay, kuwii naaskayla higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta maanta hiilba kaagama baahnin. Muuse Subeer Awalna maanta dee lama samaynine, horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Muusun baa u hiilin jiray, iyagu may hiilin jirin.
Laakiin dumarka iyo maxasta iyo carruurta ilmaadareyaal saxaafadda ka daaya iyo inamada in adeer madaxda qaranka sawiradooda aad u soo dhiibaysaan waa mustaxiil. Waxaan leeyahay maanta tolliimay maraysaa saxaafaddan had iyo jeeraalenle la taagan yahayna ee walaaladay ay taagan yihiinna ha iska daayaan. Haddii kale annaguna waannu taagnaanaynaa.
Weligeed iyo aalaheedba wax way dhacayaan, wax ka dambeeyaana way dhacayaan. Laamaha dawladda loo daba fadhiyaa. Waxaan leeyahay waar hooyooyinkaana u tudha, meydkaa yaalla u tudha. Waxaan leeyahay qof kastoo damiir leh meeshaad doonto hawla kicin, cidaan iyo kuwa mas-uuliyadda ay dul saarantahay ha ku eedaynin, xukuumad ha ku eedaynin, qabiil ha ku eedaynin, qof baa waxaa geystay.
War Subeer Awal inamada kamay wada dhimanee laba qoys bay ka dhinteen oo Ciise Muuse ah, weliba laba qoysoo hoose. Iyaka iyo ciddii dawladda ee baadhista ugu maqnayd buu arrinkaasi u yaallaa. Cid amar ku siisay oo xoog ku aasisaana ma jirto. Waxaan leeyahay Siciid Caarre, arrinkaasee dixaal ka bixi, waad fogaatay xalaye. Kuraasiduu Ciise Muuse hayaana kuwa waxay xaq u leeyihiin waana haynayaan.
Inankan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonnaa. Idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa. Hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydi. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin.
Cid tirii oo qarankan matasha oo tirii amba ku hadashay waa la aasayaa, cid tiri ma jirto. Sidaynu ognahay markay wax dhacaan dembiilaha baadhis baa lagu sameeyaa, dabagal baa lagu sameeyaa ilaa laga soo qabanayo.
Horta Subeer Awal labadii la waday ma waxa weeye shalanka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la bedelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay?
Waar waxaad mooddaa in fidmatosiskii inagu batay walaalayaal. Gunnimo halka ugu hoosaysana waa la tegayaa, qaranna jiri maayo, balaayo eedayay aynu dhahnaana way iman doontaa.
Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dawladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay.
Maanta haddii laba nin oo isku reere ay noqdeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, uu u magacaabay, maxaa ka uraya ka daba socotaane ka garaynaysaan? War arrimaha qalad baanu aragnaa. Wax way dhacaan, qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Gacan ka xaq daran baa raggaa dishay, waana lagu guda jiraa. 80% arrinkaasina wuu soo afgo-aya.
Waabuu dhowdhow yahay iminka oo muxuu ahaayey war wanaagsan baanu ka haynaa haddaanu madax dhaqmeedkii nahay.
Horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dawladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dawladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, horta Sabayse iyo Maxamed Case midna maanaan dooran annagu, midna maanaan dooran. Maxamed Casena khilaaf buu geliyeyba sandaladii Subeerawal, oo waa ka ninkii kala garab cararayo dee Muusaa sameeyey. Sabaystana dee dhowaan buu hadal bartay. Yaa waxaan u sheegayaa Sacad Muusena horta inuu Muuse dhacay dee ninkii Muuse ee dee waxaasan sameeyey Sabayse iyo Maxamed Case iyo raggaa samaynayay dee wuu dhacay. Waxaa ka dul ooyeysaan bilaa xusbi meela, xusbigina Maxamed Kaahin buu raacayoo dee waa ka kaah laynaan la shuraakoobay inankan abtiga u ahay. Meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey meel bannaan ayuu Subayr walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo. Tan iyo hiilkaa ka hadlaysaan dee horaa u samayn lahaydeen. Sabayso adigii dee xoolihii Muusefiin waday, waanu idiin nimi, waxaanu idinku nidhi war haddaydaan noo hiilina hanaga hiilinina, waa naga hiiliseen weligiina Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu idhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay kuwii naaskayla higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta maanta hiilba kaagama baahnin. Muuse Subayr Awalna maanta dee lama samaynine horuu u jiri. Sacad Muuse Ciise Muusun baa u hiilin jiray, iyaguma hiilin jirin. Taasina waa taa. Waxaa la yidhi nin baa indhalaayo, markaasaa indhihii loo jexo bakaylu arkay. Dabeedna bakaylihii ayaa indhihii baa loo hagaajiyeyoo wuxuunbuu yidhaahdaa wixii uu arkaba bakaylaha ma leeg yahay. Horta waxaa idinkaga dhegtay ilaa madax hore maydaan arage, Muuse ma leeg yahay, Muuse ma u hadal eg yahay? Muusaa sidaa yidhi. Carruurtii iyo dumarkii baa noo soo dirtay oo meelaha naga caayaya oo na aflagaadeynaya oo hablihaanaan caayi karayn baa soo caytamaya oo halkan soo dabada dambe ka fadhida. Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Ha nagu xoqannina oo hana haddee beedmaayo inan kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonaa, idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa, hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydin. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayey ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiirradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee badmaayo waxaanu qaadi doonnaa tallaabo aynu ku kala tegayno.
Habeen dhaweed waxaa dhacday in laba marxuum buu halkaa ku dilay nin dee dembiilahoona iyo cid la socotay aanaan garanayn. Waa arrin dhaca. Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuun iyo wixii ka horreeyey muslimiintiiba. Gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allah sidaynu rajaynayno amba soo baxbahaysana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, wuu hor iman dadka. Waxaanu markaa ujeeddadeeduna jir jaraa'idkan u qabanay horta waa intaa iyo arrin yaroo ka soo cusboonaaday magaaladan Hargeysa iyo naaxiyadeeda.
Niman baa caadaystay oo barriinsaday inay meyd dhintay shaqo ka dhigtaan oo dhul nabada oo wixii ka dhacay aynu ogeyn oo Hargeysisberigiisay ahayd la ogaa iyo wixiina soo maray doonaya inay shaqaba ka dhigtaan oo bacamushtar ka dhigtaan oo dadka qurbaa jooga amba dhulka gudihiisa jooga ganacsi ka daydayaan oo ay soo celceliyaan oo ay maantida kiciyaan. War waxaannu leennahay dadkaasoo ugu horraysa ninka Suldaan Sabaysan la yidhaho, bala afka lagama dhowro, waan sheegayaa adeer, waannu kaa xishoonaynaa. Habarawal habarawashaad la soo celcelinaysana habarawal waannu nahay, waannu kaaga lexe jalo badannay baan qabaa anigu. Kolley waxaa la yidhi nin baa geel lahaayoo geeliisaasi caano badan buu lahaa, 100 hadba u xaraystaayo boqolkaasi ima muuqdaane. Habeenkii dambuu martitiga hadda kiisi baa caana daaya. Dabadhexda markuu marayaa wuxuu geli ayuu roobna qabsaday. Geli dhexa isagoo maraya ayuu roobna soo onkaday. Malaa kolley qolada saxaafaddaadu ma taqaana roob jirdo goleedho hillaac badan. Dabeed waa isqoobay, dabeed wuxuu kala garan wuu soo noqday. Dabeed geeliisii oo dulnacay buu dhegaysto wuu yimi. Markaasaa loo soo dhigay laba hadhuba weyno caanaa. Markaasuu inamadii seen ugu yidhi, waryaadhaheen, war masaami baa soo jiidjiideen, waryaadhaheen, war nimankiina waxaan warwareejinayaa kuraasida habarawal waa loo dhiibay. Hal laba kuraas, laba kursuunbaa hadal haysaane, war dhowr iyo 30 kursaa haysaane. Walaalayaal, dee imaansada miyaad waxaad doonaysaan labadan inaad tiraan kiina saabaydila noqday kana wada caanay labada kursi idila noqdeen? Awalna waa hayseen, dubna waa idin qabane, dee nagula shaqeeya ilaa waan idinkula shaqayn jiray. Haddaad dee arrinkaasi idiin muuqan waayaanna, intaynaan gaadhin madaxweynaha iyo dadka iyo Isaaq kaliya Somalilaanta kale, innaka isu badheedhiyo geedkaynu iskugu bixiyo, waynu garnaqsanoo garta waanu idinka helaynaa baan filaya. Naga heli maysaan kolley, way se u socotaan baan arkaa. Shaydaanka iska naara, dadkiina wuxuu sheegaa kolle way surranoo waynu wada hadli, isdili mayne, waynu xisaabtami, xisaabtana waynu idinka heli doonaaye. Ilma adeerayaal, arrinkaa aad ku celcelinaysaan iyo waxaa shaqada ka dhigateen ee idinkaga dhegtay ka daayaannu leennahay.
Anigoo ah jifada Abakor Ciise ee Ciise Muuse ee halkan ay u yaallo labada meydka ahi, waxaan sheegaya annagu horta cid aanu nidhi ka hadla oo aanu dirannay maanta ma jirto. Waxaana socotaa oo la baadhayaa, baadhis baa socota, xukuumaddaana u xil saaran baadhistaa. Cid kale inay ka hadashana annagu diyaaruma nihin. Ciddii kale ka hadasha, ciddii mucaaradnimo ka dayeysa ee dawladda ku mucaaradihi, waxaan leeyahay meydka halkaa noo yaalla yaanay mucaaradnimo ka dayin, mucaaradnimo iyo ka diina dawladda. Hadday mucaarad ku yihiin sidooda ha u abbaaraan, laakiin meydkayaga halkaa noo meydka halkaa yaalla ee Ilaahay naftiiba ka qaaday ee maanta aaskun inooga baahan in mucaaradnimo laga dayo ama cid lagu cambaareeyo ama cid lagu ceebeeyo uma baahnin. Ta kale waxaan leeyahay wax badan ayaan iminka halkan dhegaysananay oo saxaafadaha ka socday la yidhaahdo Subeer Awal. Horta Subeer Awalkii la waday ee intaasoo dhan la waday ee aanu dhegaysanaynay maanta si aanan hore u isticmaalin ama aanan uga jawaabin baan maanta uga jawaabaya. Horta Subeer Awalnimadii la waday ma waxa weeye shalanka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la bedelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsan idin, saami baanay ku fadhiyaan nimankaasi. Cid dambe oo soo hadal qaadi karta ama sawirkooda jiidjiidi karta, meelahaa soo qaadqaadi karta, raalli kama nihin. Maanta waxaan ku hadlayaa waxaanan weligay hore uga hadal oo aan laygu baran ayaan maanta kala hadlay ku hadlayaa. War waxaan idin leeyahay nimanka waxaa adeegsanayow, nacasyo hanamoodina, nacasyo hanamoodina. Waanu dareemanaa oo in badanna waanu ka aamusan oon islahayn, bal in qaar kaloo ka mida iyaga oo ka caqli badani inay ka hadlaan oo idinka xaal siiyaan. Markay taasi dhici weyday, maanta waxay nagu qasabtay inaannu afkayaga annagu kaga hadalno. Wasiirkayaga, wasiiradayaga iyo kuwa halkaa jooga ee xukuumadda oo dhan ama Somaliland oo dhan u ah madaxda, khaasatan haddana reer bay ka soo jeedaan oo saami bay ku fadhiyaane, in aad soo hadal qaadaan Annagoo aan kuwiinaba soo hadal qaadin maanta uma baahnin, naga xishooda oo haddaa wax isku falasaan ama aynu wax isu nahay mar dambe ha noo celinina, xaal bixinna ka keena.
Hadal horta waxaan la qabaa odayaashii iga horreeyey. Hadal horta intaasuu ku dhan yahay. Inta aan raacinaya waxay tahay, Somaliland maalin walba meel bay soo taagnayd. Maanta halkay maraysaa Somaliland waa meel wanaagsan. Waxaa jirtaa baryahan waxbaa la karkarinayaa, waxaa la karinayaana xagga walaaladayay ka imanayaan. Waxaan leeyahay wilmaadareyaal, waxa aad karinaysaan maaha tolniimo. Dad wada dhashay baynu nahay, qaran kale innagaa wadale, nabaddana innagaa ku nool. Iyadoo halkaa dil foolxuli ka dhacay inaynu siyaasadayno, inuu wax kale u gudubnaa waa mustaxiil. Qodob labaad baa jira oo ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, ragga magacyadooda halkan laga sheegay.